Wax kasta ay farxaddiisa kusoo laabanaysana waa sameynaa. Adigana qalbigaaga adkee.
Hooyo, Muniir hadduu i furo inaan gurigan joogaa ma kula tahay?
Maxaa diidaa? Ani shala gabadheyda ahayd. Sug Xabso. Muniir uu ku qabin gurigan ma joogin. Ila hadal.
Hooyo, ma is fiirin karno. Muniir ma is arki karno hooyo.
Waay.
Hooyo, qofaa jeclahay oo halkaasaa kala saaxanaynaa. Qofaa jeclahay oo
Hooyo, haddaba waa kala seexanayseen soo maha?
Haddaba xarigiisa igu xirnaa. Meel walbuu aadaya waa ku faraxsanaa. Laakiin mar haddii la kala tago hooyo, meesha waxba iima yaalaani.
Siday noqotaba go'aan waa la gaaraa.
Mida kale hooyo, midaa ku dhahayaa. Hantidaada maxaa ugu fududaatay?
Hantideeda meel igama jirto. Odagayga waa ninka u dhiibto, waa ninka aniga mas'uuliyaddeeda haayo.
Wallaahi macaan waa nolosha kale.
Maalinta kasoo tagay igu horeysaba jawi degan iyo soo maaha.
Adduunka xornimada maarata wax ka fiican ma laha. Aad iyo aad.
Hadda maxay leedahay? Gurigaa sii gali rabnaa ileen.
Aniga isla waa waayey, qofna ma rabo aniga, nolol damba ma rabi aniga. Maxay noloshan i tiri aniga? Maxay noloshan i tiri aniga haddaan iska cabin?
Dhibaa dhacay.
Dhibka dheefteenna waay, maxaa kaa kale?
Waa dhamaatay.
Yalla adinkana dhibkaas dheefteedii farxadeenna waay. Somaha caawi waa tutubiska lugaha uga bilaabee, gacanta waxaa leedahay waa waxene, madaxa waa u tuujine, waxaa leedahay hantidan iyo waxaan aa ku wareerta maadaama wiilkaaga cabtooy noqday waxa dhan ya
Anaa aabii guri ah, aniga igu soo wareejiya dhahaya.
sida tuuga guriga jooga uu daabka u xadayso hantidan kaaga waxeesanin igu wada saxiix. Waxaan anaa kaala wareegay wiilka abtigu ahna anaa raadinaya meeluu jiro, anaa madaxa usoo dejinayo, anaa waxeenayo.
Maja. Ma dhaqan celis aa geenaya dhaha.
Ah, dhaqan celiskaas wax ma ka taro.
Waa
Waxaa leedahay anaa maskaxi usoo dejinayo, si maskaxiyana psychology oo la soo hadlaa.
waa gartay.
Allah ful riixriixa bilaabi caawa warqadii iyo wixii dhan soo baxaa caawa wiu ka soo dhimiya waxa dhan igu soo wareeji, macaa guri, macaa gaari, macaa wax walbo.
Caawa jaanis waaye. Caawa waa ka saxiixa. Beri idoo qaleena ku tusinaa qoftaas.
Ma seexanahay ma jirto.
Hurdo ma jirta bacaawa.
Bax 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 hanaa baari caawa jaaniskan hadduu i dhaafo guriga ana sida israa dhigiyo inta dhisay banaanka la i tuuraa, caawa hurdi iima jirto.
Walahi ani waxaa sameeye ma aqaano. Waxaa isdhahay Muniir soo dhaweyso. Anaaba iska sii fogeeyey. Ani la'aantiisa u saaxana hadda. Cumaraa wacaa sug. Halo. Hee Cumar, see tahay?
Haa baa, waa fiicanay, ii waran, adiga see tahay?
Cumar oo fiicnaasho ma jirto aboo, godkayga biyo igu soo gale.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa soo kordha baa?
Aboo, Muniir waa iga tegay ani. Isradii guriga laga ceyriyey.
Haye, Muniir maxaa intuu aadi karaa? Mid kale isna haddii kaa tagta hadda adiga maxaa kaa galay? Saarta soo ma aha.
Bixitaanka naagtaas xunta ee waxay galaafatay ninkeyga. Waxaa sameeye ma aqaano.
Abaay, dhib ma laha, waxaas is murjinine. Ninkaas wuu soo laabanaa, nin rag waaye, asaa gurigiisa imaan doonee. Isna inay kaa tagta awalba waa rabtee. Marka niyadaada khayr u sheeg. Gurigaaga iska joog, asaa imaana, waa raadinaynaa hadduu imaan waayin insha Allah.
Hayo waaye aboo, meelahaas haddaa ku aragtidna ii soo sheeg.
Haya abaa, insha Allah. Waa is soo xiriirinaynaa.
Hayo aboo, waa mahadsan tahay. La ilaahayo, Muniirow, mar dambe ma sameynaya, soo laabo. Wuu ku baryaa.
Wallahi horta yaab waaye gabadha. Gabadhan Israna waa gabar iska masaakiin ah. Maanta aniga garab soo weydiisatay. Aniga haddii nin raga ahay, sheeko dumar iyo afaarahan buu inaa kor ugu baxo le fiican. Gabadha masaakiintana garab iska siiyo. Arrintan ayadaa un xalismi doontee. Waa inaa saas le u sameeyaa oo gabadha aa caawiyaa.
Baby. See tahay?
Waa caajisanahay.
Maxaa kugu dhacaa? Xaji maxaa qaldan caawa shishid guri dhan boorin boorin. Maxaa jira?
Adduunya kaa orada kaa iila taalaa looma ooyo.
Haye.
Wax aan sameeyo ma aqaano. Wiilkayga curad waxa uu la imaada.
Maxaa la imaaday?
Ma ka warqabtid miyaa?
Maya. Kuma warqabo.
Cunugayga stress intuu ku dhacay inuu qamri cabay.
Ya?
Stress intuu ku dhacay inuu qashin barta.
Hee. Haye.
Cumar,
Isra sidee tahay?
see tahay? Xaaladda?
Ka waran xaalkaaga?
Khayr, alxamdulilah.
Waana sitaa filaa.
Waa nasta, laakiin waxaan dareemaynaa culasan ku ah idinka.
Maya, war culays ma jirto. Yaa la joogtaa mataqaanaa? Soo saaxiibkaa miyi? Marna walaalkaa oo kale ah.
Sax.
Waxaa rabaa haddii maadaama dadka saaxiibo aan nahay inaa wixii jiro aa ii sheegto, problemka ku haysto, si aan wax kuula xaliyo.
Stress maxaa keenaya? Soo gabar ma qabay?
Gabar waa qabiya.
Haye.
Laakiin gabar rabo muusa qabin, anaa u keenay gacanteyda. Gacanteyda anaa dhibaato cunugeyga u horseeday.
Oo gabar kaloo jeclaa asiga. Gabarta hadda uu qabo jacayl iskuma guursanin miya?
Abuukar, maxaa isku dabaalinaya?
Haye. Wallahi waa kula yaabanaa caawa xaafadda way dansan tahay. Ilmaha mar hore ay jiifteen, adiga sidoo kale caajisaa kaa muuqdo, waa fikiraysaa. Fikirkaada aniga walaa uma dulqaadan karo. Mar horena waa kuu sheegay. Marka isdeji, wax walba amuuraha waa mar baa la gaari doonaa, ma fahanta?
Horta aan fikirkeena kula hadlo waa rabe. Saaxiibo waan ahay, laakiin nolosheeda waxaa jira wax badan oo wax ka ogeyn.
Waa garta.
Anin waxaa jirta cidaa u shaqeeya, waa ogtahay bo.
Waa garta.
Cidaas cid taajiriin waa.
Waa garta.
Maamadaas wax badanaa isla nooleen.
Maxaa la gaaraa?
Amuur walba waqtigeeda ay fahmaysaa, ma fahante?
Waa runtaa.
Marka
Qofkii liiga soo jaray dhankiisa gurigeyga cidluu ka dareemaa. Gurigiisa inuu bannaan yahay, garabkeyga inuu ka maqan yahay, haddana uusan farxad iiga maqnayn.
Waa haddii saas ay noqotay, waxaan waa iska ciyaal, ma fahante? Waa raadinayna, guriga kusoo celinayna. Balwadna wax meel ku ag waa.
Balwad fir umuu lahayn wiilkeyga.
Waxaas waxa keenaya stress waa. Because qofuu asi jeclin haddii lagu daray, waxaa laga yaabaa inuu stress meeshaas ka soo gaarto, ma fahante? Marka stress barkiis wax walba u samaynaysaa. Marka dhib male, waxaasaan igu daa.
Abuukar, hal aa kaa rabaa garab.
Diyaaraa ku ah mar walba garab.
Wiilkeyga ii soo celi.
Anaa kuu soo celinaa, taas balanaa kaa qaada.
Wiilkeyga quraan ii saar.
Cilaajaa geenaa weli. Ma fahante?
Intaasaa kaa rabaa.
Igu haleeyaa.
Maanta wiilkeyga wiil ka weyn hadduu jiro wuu ii celin lahaa.
Anaa booskaas taagan.
Aabihiis hadduu nool yahana wuu ii celin lahaa. Maanta wax u aqliyeenaya ma lahan.
Yaa garta.
Ma weyno. Laftiisaa boodo, waa ilmo yar.
Maya, waa arkay, laakiin booska aabanimo anaa ku jiray, anaana taagan. Waana soo celinaya ninkaas murugtiisa dambe yayna ku qabanin. Asoo kula jooga kasoo qaad.
Guriga waa iga dayacan yahay.
Soo kaama dayacna. Farxaddaas farxaddaada soo cunugaada maahan. Beri waa keenaya, waan soo celinaya ninkaas. Meel walba ku jiro. Anaa go'aankaas qaatay.
Waa gartay.
So waa u shaqeyn jiray. Waxbarasho xataa ilaa heer iskuul, ilaa heer jaamacada gaaray. Intaasna iyadoo u shaqeynaya.
Sax.
Maamad marka waxaa jiray wiil ay dhashay.
Maamada aa la joogto wiil ay dhashaa jirto. Haye.
Wiilkeedii waa isla soo kornay, waxaa is dhibno, waxaa is dagaalno, waxaa marka hore isfahmi weyne, ugu dambeyn waa isjeclaanay.
Waa sax.
Xariiraan dhex maray, waa isjecleen. So maamadaana ima jecleen, maadaama ani family faqiirin kasoo jeeda, iyakana family taajirin ahayn.
Waa kugu kalsoonaa intaas iyo in ka badan. Dhan kasta kambanigeyga, gurigeyga, meel walba dayacaada ka dareemaa.
Muxuu dayacan yahay? Anaa joogo gurigiisa oo aabihiis ana soo meeyey. Anaa joogo, dayacaan wax la dhahayo ma jiro. Wax walbana anaa gacanta kusii dhuujinaya. Inkastoo wiilka saas noqday, boos walba anaa ku galaya saaxiibtinimo, asxaabnimo, walaaltinimo, ehel, qaraawo, meel walba waa ku istaagsanaanaya, ma fahantay? Abaqin. Anaa garabkaada taagan. Ebel kor waa taagnaa, laakiin hadda waa kasii daraya waxaas dhan.
Isku day xabiibi inaa hantideeda iyo xafidid.
Dhiiggaa kuu shubaya balan waa.
Maskaxdeeda ma fadhiso.
Gurigoodana aan shaqaale ka ahaa.
Waa gartay.
Maamada wiilkeeda ilama rabin ani. Waxaa dhacday wiilkiisa isku jecleen, xiriirkana wuu noo qarsoonaa. Gabar ay imaatay.
Haye.
Gabadhii wiilka ha lagu daro.
Wiilkii lagu daray as jeclaadeen.
Stressaa dareemaa.
Dhib male. Stresskaas caawa kaaga egyahay. Ma fahantay?
Furihii qasnadaa kuu keenaa.
Diyaar waa wax walba adiga anaa hagaajinayo. Baqin.
Waa qarqaraya xataa.
Sorry, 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 sorry. Waa iska caafimaadaysaa. Stresska badanaa iska yaree.
Waa loo aroosiyey.
Waa gartay.
Iyadana saa war ku maqlay, iyadana aan ka dareemay ilaa yaraanteeda jeclaad wiilkaas.
Yah.
Ilaa yaraanteedii so isla soo koreen, way is yaqaaneen, so way jeclaad ba iyada.
Waa gartay.
Caawa qoftana ii soo fududeeyey wax walbo waxay taagan tahay adaa ka mas'uul ah, waana ku siixa ay taagan tahay. Marka guulaa ka rajeynayaa waxaan aan raadinayo intaasoo sano waxaana ahayd caawna guushaas waa gaaray, wax walbana okay waaye.
Xabiibi.
Haa.
Furayaasha inta ku jiraan.
Waa gartay.
Sabarloogyadina inta iigu jiraan waa kuwaana. Ma fahante? Iyo xafid.
Oo.
Iyo xafid abo, iyo xafid.
Diyaar Anaa inta ku dhan.
Adduunka maaragta meela isku haleeya aqoolo ah. Isku haleen ma leh, ama habaryar u noqo ama dhal ama eedo u noqo, is waxa isku haleena ma lahan.
Waa gartay. Horta biniaadam aad uu dhib badan yahay. Kulley ana xaaji aadaan ahay, maalkaada aad leedahay anaa iska leh. Kulley hantidan saa igu wareejisay waaye, anaa inta ku dhan. Hadda kadib cabsi wax lahaa yeeni jirin.
Oo jecel hal waxay u haysa hal dhinace.
Asna waa lagu qasbayaa gabadhii.
Waa lagu daraab, waa lagu qasbay, wuu guursaday, is arooseen. Ana meeshii qof wax jecel ahaa, cidana shaqaalaha u ahaa. Markaas ana hooyadan ayaan dhowtay baxde meel aad waxaas ma haysanin, arrinta waa ka dhacbo. Aniga qalbiga waxaa rabaa ka dareemo xanuunkaa rabaa dareemo shaqadeeda fiirsaday.
Waa gartay. Asaga markana asaga dhankiisa marka labadiin loo fiiriyeen xiriirkiina suu noqday?
Ase dhankiisa kale arooska wuu yeelay, waa isguursadeen, guriga isla tageen. I don't know wixii kale asaga, laakiin wuxuu igu dhahay gabadhaas ma jecli, adaan ku jeclahay, ma rabi, hooyo igu qasabte, duca darteeda u qaatay.
Waa sax.
Waxay ahaataba ani adiga maalina kulanay waa ogid. Maalintaa kulanay video waa laiga duubay.
Maalintaa kulanaa video lagaa duubay. Haye.
Munir waa loo geeyey.
Wax walbo saa igu sheegto waaye, ana xilkeeda waa gudanayaa. Dadaalkaas waan wadaa.
Insha Allah.
Cabsi ha qabin.
Wiilkaasna ilaahay xabiibi.
Wiilkaas beriya war hadda saacad yaraa ka dhimay soomaa subaxdii. Beri howl kale ma leeyahay, kambaniyaalka ma u tagay, wax shaqa ma raadinaya, gaarigaa qaadanaya, waan raadinaya meel walba uu joogo. Marka saasa noo balan xaajiyo, cabsi ha qabin, wax walba waa kuu sheegay, waana laasa kaaga dhan. Waa kaadee.
Waa gartay.
Ani I don't know wax ogey ma ogi, laakiin waa kala dhacsay. Waxaan dhahay wiilkan number i weydiisay, number ima weydiisanin, qof number iga wacanay guri i weydiisay daacada oo aniga ah wax isku wadana u sheegay. Ka tag shalay markaa wada kulan maalin dhawto maqaaxida waa haddana iigu imaaday wiilka iigu imaanay oo ku dhahay wiilkan saaxiibana waay.
Markii aa wada fadhino yarkii meesha qaqaylinaya ay dhihaysay yaraantana is jecleen.
Haa. Haddana arrinta halkaasaa buuq ka bilowdo. Wiilkii iyo xaaskiisii miyaa mooga iyagoo isku buuqayo, ani anaan war bahayninba oo jiko isku jiro isagii oo la maxay tahay la isbursanaayo waa la saaraa asaga. Markaas guriga waa laga saaray, anaa soo har. Markaas maamadiina way soo burisay, maxay tahay banaanka la isoo buriyo taa kusoo wacdaadii.
Jiyadu way baxday, wax intaasoo sana sugaya caawa Ilaahi wuu ii suurtageliyey. Yes, Somaliland waxay dhahdeen wareer habeen waa loo waaberiistaa. Haddii hawsha ii bilaabatay subaxdii yaa dhararayaaba. Oh my God.
Ilaa haddana wararka ma hayo arrintaas iyo waxay ahaayeenba. Anyway, nolosheeda waa taas.
Reerkaasna waa saasoo kusoo kala dhamaateen.
Qof shaqaale leh xaggooda ka ahaan qiimo u lahaynba.
Waxaas murug ma laha, waxaas murjinin. Haddana ila joogtaa, saaxiibkaa la joogtaa, soo ma igu kalsoonid? Gurigan gurigaaga kale waaye. Gabar walaashii basaa ku nool. Isweheshada intii oo arrintaada ay ka xalismayso sidaa rabta u noolaa, xoraa tahay. Anna waa kuu joogaa mar walba garabkaaga ah.
Horta marka koowaad, mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ku mahad celinaa. Booska iiga soo baxday maanta qof kale oo iiga soo bixi lahaa ma lahan. Nolosheeda garab muhiima iiga yeelatay. Waxaan rajeynaa anigana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax qabsado, ina culays badan kusii ahaanin. Haddana kaasii tegaa war haddaa kugu dilo raali noqo.
Waxaas dhib male saaxiibkaa ah. Saaxiibtay qaalimteeda adiga. Waxba is murjinin.
Okay.
Garab waa isku mar walba garab waa is siinaynaa.
Waa ku mahadsanta wax walba.
Adoo inta garab ay soo siiso waa aragtay.
Ani wixii garab ahayn taada garab ah, amaalkaada ma iloobi doono.
Garab garab leh waay. Anigu abaalkaaga waa ku haya.
Waa mahadsan tahay. Haddana waan iska sii xaroonaa.
Ayaa baa macaan.
Yaa kaa mashquulin telefoonka la hadlo.
Iska xaro, iska baashaal. Markaasa khayr ku rajeynaa.
Sidoo kale.
Walaa gabadhan iska maskiin waaye. Anna haddii waa ogeed saa ula xilfaatami jiray iyo qaabka la ii soo diray iyo sii la ii soo adeegsaday. Laakiin hadda wax walba waa inaan bedelaa, gabadhan garab siiyaa sax ah oo meel aan uga soo baxaa. Gabadhaasna ayada iyo ninkeedii iyo afaaraheeda ayada u taallaa, hadduu usoo laabtay hadduu usoo laabaninbo. Laakiin gabadhan waa inaan garab siiyaa.
Xabsa.
Hooyo.
Hooyo, qof tacsi u taala camal maxaa u dhaqmaysaa?
Hooyo, tacsidaa baroon. Qofka markuu dhintaa ka samri kartid. Laakiin qof noolaad arkaynin. Tacsi maxay dhaantaa?
Way xanuun badan tahay. Kowde. Laakiin hooyo samar, samraa sidkiisa helo. Muniir ma dhimanin.
Waan ogahay hooyo.
Midda kale, Abuukaraa u diray oo waxaan dhahay cunug quraan ii gee. Maskaxdeyda isku buuqsan. Xaliyaa iiga tegay oo kambaniga dhan ii haaya. Asaga ayaantan ii celcelin jiray. Asagiina asoo dhalo wata waa ka ii soo galay. Hadda hantideeda dhacaa waxaa ku wareejiyey Abuukar.
Yah.
Abuukar sababta ah rag kaleeta ma haayo.
Hooyo, Abuu Muniir intuu ka raadin karaa? Intuu saacan ka heli karaa? Midda kale, maxaa quraan saar loo geynayaa? Qofkaas farxadiisu rabaa inuu samaysto. Ma ahan hooyo inaa quraan saar la geeyo. Muniir jinni buu ka fiyoow yahay. Kaliya farxad unbuu haysanin. Anna iguma faraxsana Muniir hooyo.
Hooyo, ani markasta gabadheydaa tahay. Wax kasta hadday dhammaadaan lagama yaabo inay iga dhammaanaysid adi. Horaa loo yiri fartaada xun filiq filiqkaaga ma harto. Muniir mar haddaa arka asagoo qoslaayo, wax kasta ay farxaddiisa kusoo laabanaysana waa sameynaa. Adigana qalbigaaga adkee.
Hooyo, Muniir hadduu i furo inaan gurigan joogaa ma kula tahay?
Maxaa diidaa? Ani shalay gabadheyda ahayd. Sug Xabso. Muniir uu ku qabin gurigan ma joogin. Ila hadal.
Hooyo, ma is fiirin karno. Muniir ma is arki karno hooyo.
Waay.
Hooyo, qofaa jeclahay oo halkaasaa kala seexanaynaa. Qofaa jeclahay oo
Hooyo, haddaba waa kala seexanaysiin soo maha?
Haddaba xarigiisa igu xirnaa. Meel walbuu aadaya waa ku faraxsanaa. Laakiin mar haddii la kala tago hooyo, meesha waxba iima yaalaani.
Siday noqotaba go'aan waa la gaaraa.
Midda kale hooyo, midaa ku dhahayaa. Hantidaada maxaa ugu fududaatay?
Hantideeda meel igama jirto. Odagayga waa ninka u dhiibto, waa ninka aniga mas'uuliyaddeeda haayo.
Haddaa adigu ku faraxsantahay waa okay hooyo.
Qalbigaaga adkee. Siday noqotaba way noqoneen.
Hay. Maamadu way fududaatay. Ma oga in dahabkeeda ninkeeda xaday. Haddana hantidii ku saxiixday. No way. Hantidaas ina raadiya jirto. Waa sida keliya Muniir ku heli lahaa. Fadhi ma ii yaalo. Talow saacan maamadu soo jeeda asagana inta soo jooga. Waxaan leeyahay Muniir aa raadinaa dhahaa hooyo. Muniir haddaa helo, hantida haddaa helo, Muniir waa hele.
Hurdadii soo dhaceyso. Tilo Isra wax mee cuntay. Qabowgan jaakad xataa may wadanin. Isrooy, maxaa kuu qaban karaahe anaha hantideyda gacanta ku dhigin, waxba kuuma qaban kari. Welwel way igu haysaa. Abti caawa ama iiga saxiixi waayo caawa haddii guushaan i dhaafto maalin kale u guuleysanayo malaha. Waa iga nixisay, iga tag Cabaas.
Maxaa?
Maseexan laadaha adigana booy?
Hooy.
Ya.
Abaa Isri iyo Abu Muniir intay aadeen?
Wax ma ogida adi?
Maya.
Isra waa la buriyey.
Yaa buriyey?
Maamadan waalan.
Maxay samaysay?
Muniirna waa la buriyey. Adina ani adina waa ku xignaa.
Maxaa Muniir loo badiyey? Ayada ma dhalin miyaa? Maxay u burisay?
Way dhashay.
Maxay u burisay?
Xabsi darteeda u burisay. Waree xabsi
Haa, meesha joogaa ma kasi anaa u tagaaya.
Ku meesha joogaana?
Haa.
Intee joogaan? Muniir asoo qamri cabaayo guriga imaadee. Adi intee jirtay?
Waa jiifee.
Qamri asoo wata, dhal qamri wato imaadee. Aboy.
Hawr la markii mayso, hawr waxay u dhahday Isre iyo Sacdiya kala dardaarmeen. Ana gaajo ay ismaata dhaxma cunin.
Habarta tii okiyaalaha qabta mahano?
Haa.
Haa, way ii sheegtay. Lambar waa ka haya, laakiin hadda habeen bar waa kow dheh, ma wici kari. Anuu cunto jikada kaaga raadinaa. Hadday habarta soo kacdo, haddana maxay u xanaaqsan tahay mataqaanaa? Waxay u xanaaqsan tahaa ku dhehe libax ilmihiis laga qaata camal. Ani xataa way i dishee. Inta iisii fadhi hay dheh. Anaa cunto kuu soo raadinaaye.
Haya.
Habarna beriyaa kuu caa oo imow dhaha wiilkaaga.
Jawiga caawa qabow soo maaha?
Soo maaha?
Baashaal baashaal.
Qabowna waa dhaafe.
Meeshaa tagin ka war caawa iyo dalxiiska soo qaadan.
Meesha jawiga soo u shidnaale innaba caadi ma ahan.
Wallahi waan ku haystaa jawiga oo kale farxadda oo kaleeto maarad keligii iska wareegi jir moogta awal hore.
Ana xataa waan ku haystaa. Hadda like laba qof aan nahay.
Hadda laba qof aan waa isku heshana haa.
Waa dhamaatay.
Ana saaxiib la iga maqneed.
Hadda waa kana.
Sida hore kugu sheegay waa ogeed soo ma?
Soo maaha?
Ahey.
Waa haysaa. Hadda jawigan kuula dareemi maahno.
Ka war adiga cidladii wixii ku jiri jirtay iyo rafaadkii.
Horta xaafadaas iyo stresskeeda iyo isbursigeeda iyo nolosheeda aan hal xab lahayn waa ka reystay.
Waa ka reestamo. Wallahi macaan Adduunka xornimada maarad wax ka fiican ma laha.
Maalinta kasoo tagay igu horeysaba. Jawi degan iyo- Soo maaha?
Aad iyo aad.
Hadda maxay leedahay? Gurigaa sii gali rabnaa ileen.
Hadda guriga iska gelaynaa, waa iska xaroonaynaa.
May wareeg dambe anaa ku kaxeenaadi. Waa soo shaqeynaa isug.
Ah.
Ma ogasha bigdil meeqa mar ay kaxeysa? Kasoo wareeg baabuurka.
Wax wixii wareeg leh soo maaha? Ani igu daa.
Aniga isla waa waayey, qofna ma rabo aniga, nolol dambe ma rabi aniga. Maxay noloshan i tiri aniga? Maxay noloshan i tiri aniga haddaan iska cabin? Tan ma ahana cid kale aan aqaano ma jirto laga bilaabo saacadda ani. Maxay i tiri andaan haddaan isla waayey?
Waa isku dhamaatay.
Xabsina madaxa ka jira ani. Saacadii way i taageersantahay aniga.